Wuxuu yidhi jabhaddii baa ka burburtay, odagu bilaa shaqo ahaa buu yidhi, bilaa camal buu ahaa buu yidhi.
Marka shaqo doon buu.
Marka odaygu isagoo bilaa shaqo ah oo meesha iska jooga oo bilaa camal wuxuu qabtaba la oo dowladda Ethiopia aan waxba ku falayn iyo Xamar iska dhex joogay buu yidhi. Fahad Yaasiin iyo Qalbi Dhagax mid kasta waa hadlay, mid kastana malaha 3 saac wax ku dhow buu hadlayay. Waxa la yidhaahdo labadooduna waa isu jawaabeen. Fahad baana doolaalada lahaa, welibana wuxuu yidhi Fahad
Doolaala kala labaad waa la weydiiyey.
Maya, asagaa doolaalaha Maya, asagaa ragga ballansaday.
Meeg buu soo qaadanay.
Kiiskan Qalbi Dhagax baan idinka warramay. Waa saddex buu isku dhex yaallaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan buu yidhi jilaa waa Qalbi Dhagax. Hooyuu u jilayay, filim buu jilayay, actor buu ahaa buu odaygu.
Isagu ma sheegin, laakiin adaa sheegay miya?
Maya, wuxuu yidhi idinku fasirta oo Way idinku fasirta yidhiyo, wayna iska cadda.
Waa idinku fasirta buu yidhi, muu asagu sheegin.
Markii dambena asagaa fasirayba. Isagaa fasiray. Jilaa buu yidhi actor ahoo odaygu Hollywoodka yuu sidiisii wax u jilayay buu yidhi. Marka Bollywood buu ka soo qaaday odaygii halgamaaga ah. Waa marka labaade wuxuu yidhi doqon baa barnaamijka ku lug lahaa oo Farmaajo uga jeeday. Dee waan aqaan Qalbi Dhagax asagoo naan Fahad aqoon oo naan garanayn oo dowladdan Farmaajo aanan aqoonin baan Qalbi Dhagax naqaanay oo ciddu yahay naqaanay.
Oo aysan dhalanin dee.
Oo uusan oo dowladda Farmaajo dhalanin.
Dowladda Farmaajo dee.
Marka Fahad nama bari karo ninka uu Qalbi Dhagax yahay. Dee ONLF anigu waa naqaanay, qandiyey la wareegi jirtay meel kastoo dadku joogaan, qandiyey wadatay. Qandiyadaas intay qaadato yaraad war wax noogu rida, war qaaraana siiya. Qandiyadaas waxay marka qaaraankaas ay qaadanaysa dadka ka aruursanayso ujeedooyin bay ka lahayd. Hub bay ku gadanaysay, kii ka dhaawacmay ku daweysanaysay, waxa la yidhahdo gudahay, waxa la yidhahdo balleedhadii waxa ay ku qaadan jiray. Niman dhaqaale haystaba ma aha niman maanta 10,000 daaye ama $20,000 daaye oo xilligaa joogtay. Niman maanta qofka ugu yar hadduu $10 ama $1 usoo taago aan abaalkeeda ilaaweyn bay ahaayeen. Kiiska Qalbi Dhagax wuxuu ahaa kiis fool xun oo nimankii Villa Soomaaliya joogay ay geysteen oo Fahad ka mid ahaa tiimka, waa ka hadli doonaaye. Nimankaasi mar kastoo ay dabcaan inay Soomaalida la hadlaan, dee way hortaala war maadiga ninka Soomaaliga iibsaday nin tuuga oo reerkiisa ah yaa nin xaday. Marka waa looga soo dacwooday. Markii looga soo dacwooday waxaa lagu yidhi ninkaa naga qabo, waa tuuge. Ninkii maxkamad baa la tegey. Maxkamad markii la tegey, maxaad caddayn markhaati haysataan? Suldaan Cali Saafi baan haysanaa. Suldaan Cali Saafiguna maba ogeynba. Waxaa la yidhahdaa in taariikhdu sidaa ahayd baan malaynaya. Waxa dhacay iyo kiiska ninkan tuuga lagu eedeynayo ma ogeyn. Suldaan Cali Saafigii baa loo yimid, wuxuu xukumay waxa la yidhaahdo in ninkanu tuug yahay oo alaabtii xaday.
Inuu xadayna ma
Inuu xadayna ma ogaa. Nimankan unbaa ku eedeeyey. Wuu xukumay. War ninkan inuu alaabta xadayna ma ogid. Waxa la yidhaahdo ninkan nimankan dacwoonayana dacwogooda maadan dhegeysan, asaga su isku difaaca maadan dhegeysan, maxaad ku xukuntay baa lagu yidhi. Fikir xoogaalnimaan ku xukumay buu yidhi. Inuu tuug yahay baa laqaanay yidhi. Marka waxaa ka wadaa Waa in wax ka suurowdo, inuu wax xado iyo ka suurowdo.
Wax laga suurowdo.
Fahad inay waxaan ka suurtowdo uu hadda Qalbi Dhagaxa ku eedeynaya ee uu leeyahay waxa la ninkii ka dambeeyey in lay dhiibay bay ahayd, hadday ka muuqataa. Macnaha ninku waxaa la yidhahda waxaa ka muuqda inuu nin cadow yahay oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, waa Fahad.
Dee ma hadalka waxaa yidhi Qalbi Dhagax maad raacaysa adigu?
May, uma raacin.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta uu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa kala garnaqidda Fahad Yaasiin iyo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Labadan oday ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta la kala hadlay, iyaga oo eedo kala duwan isu jeediyey, weeraro afkahaana isku qaaday. Waraysi dhowaan laga qaaday agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wax laga weydiiyey dhiibistii Qalbi Dhagax ee 2017-kii dowladda Soomaaliya Etoobiya ku wareejisay ayaa ka hadlay arrintaasi, isaga oo aada waxa weeye u eedeeyey Qalbi Dhagax, islamarkaana hadallo Qalbi Dhagax uu dhibsaday sheegay. Dhinaca kalena Qalbi Dhagax waraysi laga qaaday ayuu isku difaacay, isaga oo sidaasi lamid ah weerar ku qaaday Fahad Yaasiin. Haddaba bal aan u kala garnaqne labadan oday yaa gar daran. Waxaan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado daqiiqadaha soo socda aan barnaamijka ku falanqeyn doonaa waxyaabaha ay yidhaahdeen ama ay nin walba uu yiri iyo midkooda saxdaha iyo weliba gunaanadka oon eegi doono hadallada ugu dambeeyey ay hawada isu mariyeen. Saaxiibka Cabdi muxuu ahaa Muxidiin Cabdi ayaa dhinacayga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibeel Muxidiin, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dhawaan waraysi dheer baa laga qaaday Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Xilliga dabcan la dhibay muusan agaasimaha ahayn, agaasima madaxtooyaha aan maleynayaa. Kadibna dee hadalluu sheegay oo Qalbi Dhagax dhibistiisii laga weydiiyo ka sheegay. Kadibna Qalbi Dhagax baa soo hadlay. Intana Qalbi Dhagaxtiisa u gudagelin, bal aan u gudagalno hadallada uu Qalbi Dhagax ka sheegay Fahad Yaasiin. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin akhyaarta, waa idin salaamaya. Adiguna Ilka Xasow aad baad mahadsan tahay. Horta Fahad Yaasiin iyo Qalbi Dhagax mid kasta waa hadlay, mid kastana malaha 3 saac wax ku dhow hadlayay. Waxa la yidhaahdo labadooduna waa isu jawaabeen. Fahad baana doolaalada lahaa, welibana wuxuu yidhi Fahad
Dolaala kala labaad waa la weydiiyey.
Maya, asagaa doolaalaha Maya, asagaa ragga ballansaday.
Mic buu soo qaadanay.
Dolaalada asagaa lahaa. Wuxuuna sheegay xataa intaan inuusan kaga hari doonin buug uu kaga qoray barnaamijkaasi inuu jiro, buug uu qoray oo barnaamijkaa kaga hadlayo inuu jiro. Ma aqaan wuxuu u bixiyey waran wadaad waranla iyo wadaad wuxuu ahaa. Marka wuxuu yidhi kiiskan Qalbi Dhagax baan idinka warrami. Waa saddex buu isku dhex yaallaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan buu yidhi jilaa waa Qalbi Dhagax. Hooyuu u jilayay filim buu jilayay, actor buu ahaa buu odaygu.
Isagu ma sheegin, laakiin adaa sheegay miya?
Maya, wuxuu yidhi idinku fasirta oo Way idinku fasirta yidhi wayna iska cadda.
Waa idinku fasirta buu yidhi, muu asagu sheegin.
Markii dambena asagaa fasirayba. Isagaa fasiray. Jilaa buu yidhi actor ahoo odaygu Hollywoodka yuu sidiisii wax u jilayay buu yidhi. Marka Bollywood buu kasoo qaaday odaygii halgamaaga ah. Waa marka labaade wuxuu yidhi doqon baa barnaamijka ku lug lahaa oo Farmaajo uga jeeday. Ninka saddexaad uu sheegay inuu kulahaa shirqool kiis ay kasoo shaqeeyeen TPLF to buu ka hadlay, asuu saddexdaasoo ka dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan adiga iyo ummadaba weydiiyo, Qalbi Dhagax Fahad miyuu ina bari karaa? Macnaha Fahad Yaasiin annaga Qalbi Dhagax inuu actor yahay iyo inuu jilaa yahay iyo inuu halgamaa yahay miyuu ina bari karaa annaga? De waan aqaan Qalbi Dhagax asagoo aanan Fahad aqoon oo aanan garanayn oo dowladdan Farmaajo aanan aqoonin baan Qalbi Dhagax naqaanay oo ciduu yahay Oo uusan oo dowladda Farmaajo dhalanin.
Oo aysan dhalanin dee. Dowladda Farmaajo
Marka Fahad nama bari karo ninka uu Qalbi Dhagax yahay oo intuu noo isbeeliyo noo sheegi maayo inuu actor yahay, inuu nin fiican yahay, inuu nin xun yahay, ina kala bari maayo. Horta ha ku guuldaraysayo dadka ula hadlayo waa caayay caqligooda.
Oo macnaha
Dadka markuu la hadlay wuxuu ka soo qaaday dad oo ayagu u sheegi karo, u fasiri kara asagu Qalbi Dhagax wuxuu yahay, oo inuu nin jaajuusa yahay oo TPLF usoo shaqaynayay oo sidaa ah yahay, oo waxa la yidhahdo asiga TPLF ay heshiis geli karaan yuu u dhigay hadalka inuu dadka bari karo ka soo qaaday. Laakiin Qalbi Dhagax nin asaga hortiye aan naqaanay oon dagaala ku baranay oo kii Coballe aan ku baranay wey. Ma aqaan meeshuu jiray asagu ye 2007dii kii Coballe ka dhacay ee deegaanka Soomaalida markii la yidhahdo ugu caansanaa, ninkii abaanduulaha ka ahaa wey. Waa ninkii Meles Zenawi uu saddexdii afarta jeer ku celceliyey inuu dilay asagoo nool aan kolba arkaynay oo deegaan meel kasta looga dabaaldegay. Marka horta inuu na baro wuu kugu daraystay, laakiin kiiskan aan ka hadalay hadalka waa asagu suu u dhigay. Wuxuu yidhi Qalbidhagax markii lasoo dhiibayay ka hor nin bartilmaameeda ma ahayn oo dowladda Etoobiya isaga ma doonaynin, waxna kuma falaynin. Daliiluu sameeyey marka. Wuxuu yidhi waa marka koowaade Qalbidhagax waddooyinku iska mari jiray, sida asagoo nin caadi ah yuu waddooyinku iska mari jiray. Waa marka labaad wuxuu basasku raaci jiray. Waa marka saddexaad wuxuu yidhi maqaaxiyuu ka shaacabi jiray. Waa marka afraad gaari intuu wax uu raaco waayey yuu caasi raaci jiray buu yidhi.
Bajaaj buu sheegay.
Bajaaj iyo caasi. Caasida waxaa la yidhahdaa gaarigan maaragtay BL-ka la yidhahda dadweynuhu raacaan Muqdisho iyo meelaha ka jira. Caasi buu raaci jiray buu yidhi. Marka nin saas oo dhan muhiim u ah inuu meelahaas oo dhan isku aamino ma ahayn buu yidhi. Gartaasuu noo dhiibay. Qalbi Dhagax waxaan rabaa inaan Fahad Yaasiin weydiiyo.
Marka okay, marka uu leeyahay macnaha nin bartilmaameeda ma ahayn, ma wuxuu u ekeysiinayaa de waagii waxaa jirta sheeko ahayd ninkan isagaaba isdhiibayba moogta oo doonaya inuu Etoobiya la heshiiyo wax noocaasa, oo guddoomiyaha aqalka sarena maruu Farmaajo u tegey yacni hadal noocaas buu sheegay.
Saa u eg. Dhexdhexaadi.
Marka uu leeyahay bartilmaameed muu ahaynba oo nin Etoobiya ay saa u doonaysa ma ahayn, macnaheedu ma wuxuu ka dhigayaa ama loo fasiran karaa yani ninkan isagaa isdhiibay miyaa loo fasiran karaa?
Waxaa la yidhaahdaa asagu wuxuu yidhi jabhadii baa ka burburtay, odagu bilaa shaqo ahaa buu yidhi, bilaa camal buu ahaa buu yidhi.
Marka shaqo doon buu.
Marka odagu asagoo bilaa shaqo ah oo meesha iska jooga oo bilaa camal wuxuu qabtaba la oo dowladda Etoobiya aan waxba ku falayn iyo Xamar iska dhex joogay buu yidhi.
Hataa Xamar laguma qabanina.
Marka waxaan ka soo wadaa asagu saasuu noogu dhigay gartu. Marka waxay tahay
Okay, garta intaan garta u guda galin, Qalbi Dhagax hadda ka hor baan isnaqaanay buu yidhi. Waagii ONLF waan wada shaqeynay. Xilli buu sheegay niman wariyaal oo Aljazeera loo diray gudaha oo ay ONLF barnaamijyo kala shaqeeyeen. Markii dambena lacag $20,000 ah uu u diray oo Hargeysa u dhigay, lacagtiina uu diido oo yidhi, "Niyow, seed aniga lacag igu diri kartaa?"
igu soo dirtaa?"
Ninkii noocaas ahaa baan markii waxaa weeye uu Xabsiga ka soo baxay Etoobiya kadibna waxyaaba aanan ku farxin oo aanan dee isaga u qalmin Yuuna weydiiyey dabcan oo lacag loo fasirto inay tahay.
Nagula gorgortamay.
Qalbinac waa ka jawaab, kulli waa arki doonaa, waan tagi doonaa. Bal soo dhawow, iyada laftigeeda taa maxaa loo fasiran karaa?
Niyo waxa la yidhaahdo waxaan aad ugu qoslay Fahad Yaasiin. Hadda ka hor waxaan moodi jiray inuu wax akhriya oo maaragtay aad wax u baara, maadaama Aljaziirana kasoo shaqeeyey, waxaa la yihahdaa qoraallo hore Soomaali Talk bah la oran jiray uu gaboobay, wax ku qorqori jiray waagaas. Marka saas markaan u fiiriyay waxaan islahaa odaygu nin wax akhriyo weeyaan, waxay ilmaha laba jirkii ogaan karaan oo saddex jirku ogaan karo oo qof kasta oo deegaankeena kasoo jeeda ama qofkii wax un ka baaray dee deegaankaasi uu heli karayo inuu sidaa u dhiga ma ahayn. Waxaan ka wadaa dee ONLF anigu waa naqaanay, qandiyey la wareegi jirtay, meel kastoo dadku joogaan qandiyey wadatay. Qandiyadaas intay qaadato yaraad war wax noogu rida, war qaaraana siiya. Qandiyadaas waxay marka qaaraankaas ay qaadanaysa dadka ka aruursanayso ujeedooyin bay ka lahayd. Hub bay ku gadanaysay, kii ka dhaawacmay ku daweysanaysay, waxa la yidhahdo gudahay, waxa la yidhahdo balleedhadii wax ay ku qaadan jiray. Niman dhaqaale haystaba ma aha, niman maanta 10,000 daaye ama $20,000 daaye oo xilligaa joogtay. Niman maanta qofka ugu yar hadduu $10 ama $1 usoo taago aan abaalkeeda ilaaweyn bay ahaayeen. Bugaagtooda waxaa ku qoran, iyagu qoreen, niman dhakhaatiir oo Soomaaliya jooga oo xataa markay u keenaan dadka dhaawacyada ah caawin jiray oo ka dayn jiray chargeka lacagta maaragtay waxaa la yidhaahdo lagu dalaco qofkan bukaanka in la daweeyo, yaan ilaa hadda abaalkoodu ka gurin. Marka haddii waxaa la yidhahda Fahad Yaasiin uu markaas 20,000 Cabdikariin u diray oo ururkaasaan kuu sheegaya oday u ah oo intaasoo wiil ka xanuunsan yihiin, de caqliga caadiga wuxuu inoo sheegaya waxa la yidhahda inay qaadan lahaayeen. Sababay u diidaanna ma jirinoo waxa la yidhahdo ka dhowrsasho dee sharaf iibsasho ma aha. Haddii intuu 20,000 kusiiyo ama 10,000 kusiiyo aad shaqo wada qabataan oo si wuxuu yidhi moogtahay nin wariyaal ay noo difaaceen oo waxa la yidhahdo dagaalo adag, dadaal adag ku bixiyeen sidii u difaaci lahaayeen, saa daraaddeed baan lacagta fixing baa la yidhahdaa baa la yidhi marka saxaafadda la joogo, lacagtaas saa daraaddeed baan u siinay, asaga u siinayna wuu diidana, wuxuu yidhi anu qadiyadeeda gadan maayo, saasuu yidhi buu yidhi moogta. Laakiin waxaa cad in nin urur dagaalamaya ku jira oo aan dhanqalan oon waxba haysanin oo qaanaanbileedka islaamaha guntigooda kasoo furta, guntigooda kasoo furta oo gabadha la qabo ee nimanka kale ay qabaan guryahooda tegaya oo baryaya, inaan 20 ku diideen baa cad. So waxa uu sheegayey oo arrinkaas uga gol lahaa waxay ahayd un keliya inuu tan dambe uu sheegaye ah ay beenta ah sida anugu qabo. Hadhow baan kale ugu tegi doonaaye, lacag badan buu ninkan weydiista uu qiil bixiyo oo uu sameeyo narrative ah uu ninku markii hore uu jabhadka ahaana nin fiican buu ahaa, markuu kasoo baxayna oo nolosha kusoo ciriirsantayna wuxuu noqday qaadaama dhargi, wuxuu arkaba ma daayo oo halka doolar la adag.
Hadda ka hor mar kale waxaa jirta uu Fahad Yaasin uu qoraal ka qoray Qalbi Dhagax oo uu ku tilmaamay nin yani mar walba cid ku guuleyso, cid baa macnaha Isticmaasha.
isticmaasho.
Oo waagii doorashada 2020-ka ay dhacaysay wuxuu sheegay in la isticmaalay oo dad ay buunta ku koreen. Haddana wuxuu sheegay in BB nin ay isticmaalayso. Dhowr ma saddex bay ahayd wax noocaasa buu sheegay. Iyada laftigeeda hadalladaas noocaasa marka la fiiriyo dee liwaagii doorashadana Soomaaliya ka dhacaysana wuu tegey, nin lagu kaambeyn garay dad badan u arkaan. Haddana dee BB buu xulufo dabcan ay la socdaan xisbigiiyo qayb ka mid ah ONLF oo xubno ka mid ah laga siiyey doorashada. Taa laftigeeda miyaan la odhan karin Qalbi Dhagax waa nin dee kolba waxa weeye Ha.
lagu guurayo? Maya. Horta kiiska Qalbi Dhagax waa kiis taariikhda Soomaalida galay. Waa kiis dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad ah waxyaabihii dhacdooyinkii dhacay kuwa ugu saameynta badan ka mid ah. Waa kiis nin halgamaa ah oo dadkan iyo Soomaalida iyo qadiyadooda u halgamayay muddo ka badan waxaa la yidhaahdo soo asugu sheegay 40 sano ku dhow intii calanka hoostiisa laga soo jujuubay la keenay. Kiis marka marxalad markaa jirta oo doorasho la mid ah rabta inay ku dhammaato maaha, kamana bilaaban doorashada oo markii kiiskan uu bilaabanayay Farmaajo 6 bilood 7 bilood buu waddanka joogay iyuu xukumay. February baa la doortay, Agostna wuu dhiibay. Waxa uu gebigiisoo madaxweynaha wax 7 bilood ku siman. Intii uu Farmaajo joogayna way la dhacdada way la taagnayd oo 4-taa sane ee Farmaajo uu dhacdadani waxa la yidhahdo ku jiray uu Villa Soomaaliya xukumay shantii sane iyo maasaadadii, kiisku kama harin, maalin kama harin. Kiis marka campaign doorasho la dhashay ma aha, kiis la socdayna ma aha. Laakiin Qalbidhaxa isaga laftigiisa waxaa u fiicnayd markii ay xaaladdu noocaas oo kala joogto, war waa lagu qaraxsadaa inuu meelaha qaybtood aan fadhiisanin, meelaha isa gobi fadhiisanin baa jira. Waxa la yidhahdo oo dee hadhow waxa la yidhahdo laftigeeda intaasi ayaana eexay ugu noqonayna, waxa la yidhahdo aan u habboonayn baa jira. Laakiin kiiskiisu kiis halbeeg doorasho saaran oo xilliga doorashada keliya soo noolaada ma ahayna, waa kiis Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad iyo Sambalooshe iyo cid kastoo ku lug lahayd maalinkay damcaan inay ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagaan oo qadiyad kala hadlaan oo madaxnimo kala hadlaan hortaagan wey.
Soo shaambad buu ku yahay. Marka nin tusaale nin kule ka waran adigu, war wixii anigu aan geystay ee dhib ahaa yaan la ii isticmaalin, oo maxaa lagu isticmaali lahaa? Kiiska Qalbi Dhagax wuxuu ahaa kiis fool xun oo nimankii Villa Soomaaliya joogay ay geysteen, oo Fahad ka mid ahaa tiimka, waa ka hadli doonaaye. Nimankaasi mar kastoo ay dabcaan inay Soomaalida la hadlaan, dee way hortaala, war maadiga ninka Soomaaliga iibsaday. Marka haddii lagu dhaho war maadiga ninka Soomaaliga iibsaday xilliga doorashada, ma waxaad dhihi kiiska waa la ii isticmaalayaa, waa laigu guurayaa, Qalbi Dhagax baa waxa la yidhaahdo la ii soo maraya, Qalbi Dhagax maxaa muu dhaho yaan magacayga lasoo qaadin miyaad dhihi? Mahil baad ka sugid ninkii aad adigu afduubtay.
Waayahay.
So kiiska Qalbi Dhagax marka ma aha kiis doorashada la bilowda lana dhammaada, laakiin odaygu meelo aan ahayn inuu fadhiista oo uu fadhiistay waa jiraan.
Waayahay. Qalbidhaga waxaa hadlay, waraysi dheer buu bixiyey, arrintana waa siyaabo kala duwan buu uga jawaab, dabcan waa ka jawaabay baan ka wadaa. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ahaa in golaha amniga ay fariisteen xilligii lasoo qabtay, Fahad uu la hadlay ra'iisul wasaarihii Etoobiya, ninka la dhihi jiray Xayle Maryan Desalegn, isla markaana uu markii dambe madaxweyne Farmaajo telefoonka ugu dhiibay, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana uu u goodiyo, uu yihi ninkaasi soo dhiiba, saana waxa weeye ay isku badbaadiyeen qoladan.
Horta eedeyn wey, eedeyntaasina maxkamadna ma xukumin. Odaygana wax dukumenti oo caddayn ah oo inuu Fahad Yaasiin sidaa yidhi ah oo uu soo bandhigay ma jiraan. Raguu makhraati gashaday waa jiraan oo yidhi rag baa meesha fadhiyey markuu eedaasi soo jeedinayo lahaa, waxaa yidhahda Fahad baa barnaamijka su u dhammaa keenay. Macnaa wuxuu yidhi ninkan aan dillo, Fahad baa yidhi buu yidhi. Golaha amniga qaranka ninkii ku qanciyey in la dhiibo Fahad buu ahaa buu yidhi odaygu Qalbi Dhagax. Eedaa marka sidaa u weyn markuu Qalbi Dhagax sheedinayay, wax dukumenti oo caddayn ah oo inuu Fahad barnaamijka ka dambeeya ma soo bandhigin. Inay cadho qaaday oo Fahad siduu u hadlayey ay cadho ka qaaday oo markaasi ti tu la eg ugu gud ay ahayd na waa laga yaabaa. Inuu odaygu si xoga oo dhammaystiran ogyahayna waa laga yaabaa. Laakiin haddaan heli lahayn anagu ama tusaale aan dabageli lahayn ama aan ogaan lahayn in Fahad ka dambeeya arrinkaasi, waxun baan ka odhan lahayn. Laakiin waxbaan kuu sheegi, nin Suldaan Cali Saafi la yidhahdo, reer Doolood, Allah u naxariistay, baa tuug, nin tuuga oo reerkiisa ah yaa nin xaday. Marka waa looga soo dacwooday. Markii looga soo dacwooday waxaa lagu yidhi nin ninkaa naga qabo, waa tuuge. Ninkii maxkamad baa la tegey. Maxkamadda markii la tegey, maxaad caddayn markhaati haysataan? Suldaan Cali Saafi baan haysanaa. Suldaan Cali Saafiguna maba ogeynba. Waxaa la yidhahdaa in taariikhdu sidaa ahayd baan malinaya, waxa dhacay iyo kiiska ninkan tuuga lagu eedeynayo ma ogeyn. Suldaan Cali Saafigii baa loo yimid, wuxuu xukumay waxa la yidhaahdo in ninkanu tuug yahay oo alaabtii xaday.
Waxaad
Inuu xadayna ma ogaa. Nimankan unbaa ku eedeeyey. Wuu xukumay. War ninkan inuu alaabta xadayna ma ogid. Waxa la yidhaahdo ninkan nimankan dacwoonayana dacwogooda maadan dhegeysan, asaga si isku difaaca maadan dhegeysan, maxaad ku xukuntay baa lagu yidhi. Fikir xoogaalnimaan ku xukumay buu yidhi. Inuu tuug yahay baa laqaanay. Marka waxaan ka wadaa Waa in wax ka suurowdo, inuu wax xado iyo ka suurowdo.
Wax ka suurowdo.
Fahad inay waxaan ka suurtowdo uu hadda Qalbi Dhagaxa ku eedeynaya ee uu leeyahay waxa la ninkii ka dambeeyey in lay dhiibay bay ahayd, hadday ka muuqataa. Macnaha ninku waxaa la yidhahda waxaa ka muuqda inuu nin cadow yahay oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, waa Fahad.
Dee ma hadalka waxaa yidhi Qalbi Dhagax maad raacaysa adigu?
Ma raacin.
Mutuba raacin.
Inuu yidhi ma maqlaynba, ma ogeynba hadda inuu ereyga cadow isticmaalay ma ogeyne. Laakiin waxaan anu ka dhex arkaa markaan asaga hadda fiiriyo, sababto waa ninkii intuu soo istaagayna yidhi waxaa la yidhahdo gabadhi Ikraan Tahliileed Mahad Salaad baa dilay. Waxaan haddana aragnaa asagoo Mahad Salaad u hambalyanay. Waa ninkuuna lahaa gabadhii Mahad Salaad, gabadhii dhammayd Ikraan Tahliileed aniga lagu
Dee khalad qofka dembi uu galay iyo shaqo fiican oo qabta soo ma kala aha?
Maya, ma kala aha. Shaqadii aad ugu hambalyanayso waxa weeye ninkan waa Al-Shabaab buu yidhi. Macnaha wuxuu ku eedeeyey waa Al-Shabaab, Maadkaratay bay saaxiibo yihiin, waxa la yidhahdaa waxay ka wada shaqeeyeen kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa xaalad khatara noloshiisa ku jirta hadduusan iska qaban Mahad Salaad oo nabad sugidda u dhiibtay. Ninkuu sidaa ugu eedeeyey intaasoo dhan, nimankii cadowga ahaana garabsaarka la ahaa yaa waxaan aragnaa isagoo hambalyanahay oo le waxaan u hambalyanaya, waan kusoo dhaweynayaa in loo magacaabay hay'adda nabad sugidda mar kale Mahad Salaad.
Waa markii hadda lagu soo
Waa markii lagu soo celiyey. Markaan asaga fiirina marka iyo siduu dhaqankiisu yahay Fahad Yaasiin, waxaa ka dhex muuqata fikirkii xoogagaalnimada ahaa inaan ku xukunno inuu ninkii ka dambeeyey kiiska Qalbidhagax in meesha la saara ah ay tahay. Waxaa la yidhahda wax badan buuna noo soo gabaday oo adigu xoogaa shaat wadaniyadeed noo soo xidhay. Qoraallo waxaa jiray aan intaa ku daree Soomaali toolka uu ku qori jiray waa Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin uu gabadh ku xidhay meeshaas, dulmi buu diidanaa. Waa Fahad Yaasiin waxaa diidaya waa 207 wuxuu qoraalada qoray. Ninkii sidaas ahaa ee marna ka hadli jiray waxaa la yidhaahdo arrinkiisa maanta meeshuu ku dhacay waa la yaab.
Waayahay.
Maxaa muhiim oo ilowsantan rabaa inaan kugu daro? Waxaa jiray qodob Qalbi Dhagax soo qaaday oon raba inaan faahfaahin kooban ka bixiyo. Qodobkaas waxa weeye, deegaankeenna marbaa waxaa galay DDS, niman Al-Shabaab. Fahad Yaasiin baa ila soo xiriiray buu yidhi Qalbi Dhagax.
Markii hadda?
Ah, maya, hadda ma aha.
Waa beriga ay dagaalka ku jireen ONLF-tu.
Waay.
Waxaa la yidhaahdo waxaa la soo xiriiray buu Fahad Yaasiin. Wuxuu yidhi buu yidhi, idinka iyo nimankaas yaan rabaa inaan idin dhexdhexaadiyo.
Oo sidee marka?
Wixii anagu maana si uu u dhigay hadalka qabla, wuxuu yidhi anagu maana fahansaneyn horta waxaan la dagaalamaya inay yihiin niman al-Shabaaba deegaanka. Wuxuu yidhi anagoon ogeyn baa al-Shabaab soo gashay, niman Al-Itixaad Soomaali Galbeed la odhan jiray baa deegaankan ka dagaalami jiray, ayagii baan u qabnay. Wuxuu yidhi meel caleen baan marray iyo halkaas doh iyo Doolo agtooda ah iyo dagaal ku qabsaday buu yidhi nimankan Al-Itixaad. Anagu Al-Itixaad baan u qabnaa buu yidhi. Dagaalkii baan ka fujinay buu yidhi, nimankii dagaalka la dagaalamayay yaan ka fujinay buu yidhi. Annagu u qabnay buu yidhi jabhad inay yihiin, jabhaddanadii inay yihiin yaan dagaalka kaga fujinay. Nin dhaawacaan qabano, ninkii baa wuxuu nagu yidhi buu yidhi Al-Itixaad baan ahay, Al-Itixaadkii baan sidii ugu qabnay buu yidhi. Anagu sida Al-Itixaadka ugu qabnay dagaal nagu bilaabeen buu yidhi nimankii. Rag been annaga una liftahayn meesha ka dagaalamaynay yay rag naga laayeen buu yidhi. Marka wuxuu jirtay xaaladdaa marka labadii ciidan, kuwii meesha ku jiray al-Shabaabka ahaa iyo annaga, su Qalbidhagax hadalka u dhigaye, dagaalaanu nafta iskaga qaadnay. Wuxuu dagaal baanu ku jirnay Etoobiya kula jirnay, dagaal kalena umaanan geli karin ama umaanan bagac dhigi karin, dad Soomaaliya aan la dagaalanan maanan rabin. Marka annagoo walaa meel aan alaali meel aan ka dhaqaaqno yaa Fahad ila soo hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi nimanka inaan dhexdhexaadisaan rabaa, nimankaas iyo adinka inaan idin dhexdhexaadiyaan rabaa.
Sidee u dhexdhexaaday marka?
Dee Fahad waa nin al-Shabaab buu leeyahay. Marka odaygu wuxuu leeyahay Qalbi Dhagaxa Fahad asagoo markaa al-Shabaab wakiil ka ah buu ila soo hadlay.
Marka dee masicad buu u sheegay inuu Fahad u yiri wakiil baan ka ahay nimankaas?
Waxaan weydiiyey buu yidhi, wuxuu isaga weydiiyey buu yidhi, ma ku filan tahay ONLF xaggeeda inaad nabad ka keento? Xagga kale anaa ku filan. Xaggan inaad idinku dagaalkan nimankan ka daysaan, adiga Qalbi Dhagaxa ma ku filan tahay? Kuwan kale inay dagaalka idinka daayaan anaa ku filanay. Saasuu yidhi buu yidhi. Marka wuxuu u sarbeebayaa Fahad Yaasiin waa nin al-Shabaabka la shaqeeya oo kuwii hore ee deegaanka soo galan la shaqeeya. Waa dagaalo caan ah oo taariikh leh oo dagaal Farmadow ka dhacay iyo kuwa Jarar bay u badnaayeen dagaalada Altixaadkaas iyo dhex maray ONLF. Laakiin saas uu u dhigay odaygu kolleyba.
Markuu dadkii dhiibay ee kulug lahaa ka hadlayay, wuxuu qof walba maca Farmaajo waan cafiyey, laakiin waa ka reebay Fahad.
Fahad.
Nin khatar ah weeye buu yidhi oo u baahan in lala dagaalamo oo la iska celiyo oo cadow ah. Weliba wuxuu yidhi isaga hadda ka hor kansar yidhi oo madaxweyne Axmed Madoobe uu ku yidhi isagaa kansar Soomaalida ku dhex jiro oo u baahan in la iska celiyo, lala dagaalamo buu yidhi. Marka inuu cafisa ka reebo, ma waraysigan hadda uu bixiyey Fahad baa keenaya oo cadow u arko?
Maya, Horta anu sax uma arko.
Eedaha u jeediyey.
Anu sax uma arko madaxweyne ninka la yidhaahdo halgama Cabdikariin Qalbidhagax inuu intuu Farmaajo cafiyo oo Xasan Cali Khayre cafiyo oo Sanbaloolshe cafiyo oo hadal nin lagu hadlaya Fahdi. Hadal baan aragnaa mogta, waa nin hadlaya un iska hadlaya, laakiin nimankaas waxay ahayd nimankii sida tooska ah kiiskiisii markaa madaxtooyada fadhiyey oo ugu lug lahaa. Inuu dhaho Fahad cafin maayo, anu sax uma arko, downa uma arko. Waxaan kaloona dow u arag dee horta hore wax la cafiyaa markuu ninku ku yidhahdo cafi mogta. Ninku intuu kuu yimaado hadduu ku dhaho niyahow barnaamijka igala xaal oo wixii aan geystay waa kaaga soo hoyday oo wixii kugu dhacay raalli baan kaa gelinayaa oo wixii ku gaadhay waan ka cudurdaartay, waa kaaga cudurdaartay, markii lagugu yidhaahdo yaa la dhahaa waxbaan cafiyey. Farmaajo ma imaanin, bal kiiska inuu ka hadlo waa iskala wen yahay ilaa hadda. Inuu khalad ku dhacay inuu qirtan waa iskala wen yahay. Sanbaloolsha ugu roon oo dhowr jeer, hal mar maaha, ilaa saddex jeer, tiraka saddex jeer ka cudurdaartay oo yidhi anigu sidaan kiiska u maaraynay inay si khaldan ahayd yaan qabaa. Laakiin Farmaajo cafis kama dalban. Xasan Cali Khayrana anigu dee si hoose inay wada hadleen ma aqaan, laakiin wax un ummadda iyagu weli la taagan yihiin marka kiiska la weydiiyo waxay la taagan yihiin niman waan ka qoomeysanay say wax u dhaceen, waa ka toobad keennay ma aha. So horta intuu dhaho Qalbi Dhagax waxaan cafiyey Farmaajo oo waxaan cafiyey waxa la yidhaahdo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo waxaan cafiyey hebel iyo hebel, Fahad baan la hadhayaa, dow uma arko. Laakiin Fahad asagaa dagaalka hadda ku jira. Haddii hadda ragga hore kiiskii ay iskaba waxay jeclaan lahaayeen inuu maalinka xataa yaa tirtira, macnaha maalinkii ay dhiibeen wax tirtiray hadda jeclaan lahaayeen si aysan dhacdadu u dhicin. Laakiin Fahad asagu dagaal buu ninkan kula jiraayo, waxaa hadda hadaladiisa iyo wuxuu qorayay shaksi nacayb baa ka muuqda.
Muxuu marka ku nici karaa shakhsi nacaybku? Maxaa ka iman karaa?
Qalbi Dhagax buu nacay.
Oo muxuu ku nacay dee?
Waxa la yidhaahdo wuxuu ku nacay wuxuu rabay buu ka waayey.
Oo ah?
Oo hadda wuxuu rabay waxa la yidhaahdo markuu soo baxay wuxuu sheegayay dadka maaragtay caqli kale male moogtay qoladan meesha nabadii nolol berigaas maamusha isagaa lagu xaman jiray. Lacag bay ku siinayaan, waxay dhahayn lacag baan ku siinaynayo, hor iska tag, lacag baan ku siinaynayo, hoosaa noo yeel. Qalbi Dhagax waa naqaan, anaa si shakhsiyan isu naqaan. Waxa la yidhaahdo nin markii adduunka la joogo waxaa ku filan ninkaasi kamana baryeelayo, waxaa ku filan hal galaasoo caana. Waxa la yidhahdaa adduunka agtiisana qiimo badan kama leh. Marka nin aan aqoonin buu u sheegi karaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin oo oran karaya waxa la yidhaahdo ninkaasa hanti iyo nolol naga raba. Hadduu lacag rabi lahaana way ka muuqan lahayd oo asaga iyo cid la mid ah. Marka wuxuu rabay buu ka waayey.
Saa daraadeed baa shaksi wuxuu la yaaban yahay dadkii Soomaalida uu gadan jiray ee uu hadduu rabo xataa isagu oran jiray king maker baan saas isu yaqaanaa moogta.
Kuma?
Boqor sameeye Fahad baa isu yaqaana.
Dee maana ka maqlan afkiisa.
Maya, asaga waa dadka Soomaalida maqlay oo ku haya Fahad baa soo dhisay iyo Fahad baa la fadhiistay iyo hebel buu dhisaya iyo Soomaalida maqal.
Hadda nin bixiniis dul dhigay oo
Maya, macnuhu wata maad garanaysaa, waa king maker, waxaan ahay boqorkaan sameeyaa weye. Marka boqor sameeyayaashii uu ku sameyn jiray lacagtiisa yaa uga shaqayn weyday Qalbi Dhagax. Marka maadaama Qalbi Dhagax lacagtii uga shaqayn weyday, nacayb shaksi uu qaado.
Waa aragtidaada dee.
Waa aragtidayda mahe, waa sida noo muuqatee waan arkaynaa. Hadda marka wax ka dhex muuqda waa shaqayn. Wuxuu ka hadlay isdiidooyin Qalbi Dhagax ka yimid. Wuxuu yidhi Qalbi Dhagax arrinkiisa isdiidooyin buu wax ka qoray, inaad aragtay in kale ma aqaan qoraalka. Waxa yidhahdo, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax, wuxuu yidhi 2017-ka Farmaajo ay dhiibay.
Waa qoraalku Fahad shalay.
Shalay buu qoray. 2017-ka Farmaajo ay dhiibay buu yidhi. Haddana Xasan Cali Khayre ay dhiibay buu yidhi. Marna Sanbaloolshe ay dhiibay buu yidhi. Marna wuxuu soo yidhi buu yidhi oo 2026-ka ah Fahad baa i dhiibay. Talow 2050-ka yaa dhiibi doonuu yidhi, yuu dhihi doonaa macnaha wuu i dhiibay.
50-ka.
Markii la gaaro yuu dhihi doonaa wuu i dhiibay buu yidhi, moogta.
Waaye.
Marka asaga un bay isku diidan yihiin garaadyaradiisa intooda way wada dhiibeen. Asaga garaadyadiisa isku diidan yihiin. Haddaan dhahaa tusaale ahaan maalinna, tusaale ahaan afar nin dhacda ay wada sameeyeen, haddaan dhahaa maalin Muxidiin baa i dilay, maalin aan dhahaa Cali baa i dilay, maalin aan Jaamac baa i dilay, maalin Ilka Casaa i dilay, haddee maalin kasta kaan sheega waa run.
Laakiin inaad kala qaqaadaso kama fiicna.
Maya, maalin kasta maalin kasta kaan sheego, maalin kasta kaan sheego waa run.
Faarax iyo
Hadda Ilka Casana waa i dilay, Muxidiinna waa i dilay, Jaamacna waa i dilay, Calina waa i dilay, moogta. Laakiin inaan haddaan isku qaado dhaho nimankaas way wada dileenna waa run. Marka Fahad, Farmaajo iyo Khayre iyo Sanbaloolshe iyo Fahad ninka way wada dileen.
Goba.
Wayna wada dhiibtaa Qalbi Dhagax. Wayna wada Maya, ugumay talagelin inuu noolaado.
Wuu nool yahay, mayna dilin, way
Maalinkii la qabanayay waxa la yidhaahdo ayagu aragtida ku jirta ma ahayn ninkaasaa nolol ku arkaysaan. Sababta waxaysa calculate garaynin Ethiopia say u socotay, maysa xisaabsanin waxaa dhici kara, waxaasoo dhan ma muuqan. Waxa u muuqday oo keliya wani ninkan isdhaafiya.
Waaye, aragtidan hadda uu Qalbi Dhagax leeyahay ninkaasi waa cadow siyaasadda Soomaaliya ku jiray, halala dagaalamo oo la iska xeliyo, ma kuu muuqataa adiga?
Ma Fahad? Fahad waxa la yidhaahdo nin horta waa nin shar badan.
Seed u leedahay waa nin shar badan?
Waxa la yidhaahdo horta wanaaga cid ka sheegaysa miyaad aragtay weliga?
Ma Fahad?
Ha, Fahad waxaan aragnaa un cid ka eed sheeganaysa oo markii meesha lasoo istaago waxaa leeyahay
Fahad hadda dowladdii Farmaajo dabcan qayb ka ahaaye, xil kale uu soo qabtay hadda laga eed sheegan, hadda anugu maba garanaye.
Maya, asagoon qabaninba iyo markuu qabtay kadibba iyo ka horba.
Isagoo qaban ka hor maxaa laga sheegay?
Waxaa laga sheegan jiray weligii inuu tiim aruursado asagu rabo inuu ku guuro.
Tiim inuu urursado marka ma Ma raganimo mise Ma uu ku guuro, ma raganimo mise Waa dembi weyn.
Ii kaadi. Uu ku guuro. Muxuu ugu guuro? Maya, waa raganime. Maya, waa tan kusoo wado. Haddii tiim aad u aruursato shar, khayr haddaad u aruursanin, khayr ba uma aruursanay, macnaha dhismo Soomaaliyeed iyo
Khayr inuu aruursanayo, shar u aruursanayo qalbigiisa qofka laguma jire.
May de waxaa lagu qiyaasaa, qiyaaska waxaa weeye waxa muuqda, waxay isku arkayaan.
See lagu
Haddii Fahad markii uu raggan aruursado ama khayr uu leeyahay laga arki lahaa wax un khayr ah, dadku dee kama wada sheegteen. Cabdixaafid Shukur baa ka cabanayay asagoo xataa agaasime baalkii madaxtooye ah oo aan berigaa nabad sugid iyo amniga ku dhex jirin. Waxaa la yihahdaa kiiska Qalbi Dhagax baa kan lagu eedeynaya, kiiskii Ikraan Tahliil baa taagan, siyaasiyiinta kuwa la xidhaa ka eed sheeganaya, qofkii la handadaa ka eed sheeganaya. Maanaa nin dhib un siyaasadda Soomaaliya ugu dhex jira buu u egyahay. Caqliyadda uu hadda ku hadlaya, hadda intaanu hadlaynin ka horna waxun baaba lagu tumaayey. Marka intaanu hadlin ka hor oo uu iska aamusanaan jiray oo maarata uu isqarin jiray, waxun baa lagu tuumayay. Waxaa la ninkani nin ama waxoogaa wanaaga ah soo wadaa. Laakiin hadda markii uu hadaladiisani ay soo baxeen iyo uu microfonka qaatay, waxaa soo baxday ninka uu dhab ahaan yahay. Waa ninka dee raba Qalbi Dhagax. Markuu hadda asagu ku eedeynayo uu leeyahay urur magaaladu iska dhex marmari jiray oo Ethiopia target uma ahayn, marun baa mise waa been? Ma ninka ay Ethiopia teer iyo maalinkaan caqlinay ka hor ay raadsanaysay ee intaasoo lacaga madaxiisa dul taallay ee wax kasta ay ku bixinaysay baan yaan muhiim ahayn oon la raadsanayn. Mid kalena waan kuu sheegi. Soomaaliya markaan joog, anaga Soomaaliya waa wada joog. Markaan Soomaaliya joogtid, qofku inuu noqdo qof aan la garanaynin oo meelaha aan la garanaynin maraha yaa uga fiican horta inuu noqdo qof soo saara. Oo waxa la yidhaahdo Qalbi Dhagax meel dee publicana ma tegi jirin, masaajidada caanka ana ma tegi jirin, meelaha xataa hadduu xanuunsado dawooyinka waaweyn ma tegi jirin. Nin isdhuubaya oo ku dhuumanaya luuqluuqyada ceesha biyahoo kale ah, isagaa sheegay saxaajiskiisa ceesha biyaha u deganayd, ceelasha biyahoo kale ah ama hoteelada gaabagaabiga loo yaqaan, asagoo dee nin madaxa ah oo hoteelada gaabagaabiga degaya, miyaanu ninkaasi xaalad amni ku jirin oo wejiga mar walba ay u duuban tahay oo cid ay is yaqaanaan aan la kulmi karin, Muxidiin intuu wacdo aan u imaan karin oo la kulmi karin, ninka xaaladda ku jira miyaanu isqarinayn?
Ninka sidaas ahaa buu Fahad wuxuu yidhi public buu iska ahaayo, meel walbuu taagnaayo, shaq la'aan buu ahayo, waxaa ka dhamaaday contractgii una lifta.
Waayahay, waan soo gabagabay. Haddii lagu dhihi lahaa maanta waxa uu Fahad ka sheegay Qalbi Dhagax qiimee, boqolkiiba meeqaa saxa ayaad oran lahayd? Haddii lagu dhihi lahaase Qalbi Dhagax inta uu asagoo Fahad ka sheegay, eedaha loo jeediyey iyo waxyaabaha uu Fahad ka sheegay qiimee haddii lagu dhihi lahaa, boqolkiiba meeqaad dhihi lahaa waa sax?
Nin horta markii sidaas saas wax looma qiimeeye, ugaaska Xawaadle yaa Caydid iyo Cali iyo ninkii la odhan jiray Cali Mahdi baa Xamar ku dagaalamay. Dagaal 4 bilood la yidhahda caana weeye, 4 bilood baa dagaalkaasi socday. Marka markay dagaalka isku baabi'iyeen yaa liya u kala garqaad, waa Habar Gidir iyo Abgaal. Marka markuu kala saari waayey labadooda, markuu si kasta yeelay, markaas wuxuu kusoo gabagabay maamaa caan oo taqaano, Caydiidna garla, Calina garla la yidhahdo. Labadooda nin kastaay angalka marka laga eego, Fahad Yaasiin wuxuu Qalbi Dhagax ku eedeeyey, markaan hadda cadaaladda u dhawaado, 20% runka maaha.
20.
20 runka maaha.
Boqolkiiba 20 waa
Haa, meeshuu ka bilaabay ee jilaannimada ah yaa wixii oo dhan ba u dhameeyey. Qalbi Dhagax baa jilaa ahaa, nin 13 caruur ahoo uu asaga heer Sheekh Muuse ah, 13 heer Sheekh Muuse ah ay gacanta Etoobiya ku maqan tahay, oo maanta markuu soo istaago asagoo Etoobiya dhex jooga leh midnimada Etoobiya anagu saan u kala daadin karnaa u kala daadinaynaa, oo la yaqaan oo leh hadalka aan ku hadlaya xagjirnimo idin la ahe, wax qalbigii ku jira ka daran. Maxaa cadaawadda noocaas Etoobiya asagoo dhex jooga u muujinaya baa jilaa ahaa. Miisaankee saari karaynaa? Miisaan aan saarna ma naqaan. 20 iska daya, xataa 15 wuxuu ka sheegay Qalbi Dhagax runka ma ahayn. Qalbi Dhagax nin ficilooda wey, macnaha intaa inaan dhaha ka cabsan maayo, nin ficilla weeyaan oo ficilooda. Ficilkiibaa wax badan oo uu hadda Fahad ka sheegay asaga laftigiisu la taraarahay, oo waxaa laga yaabaa kelmado badan oo maaragtay ama aan xaqiiqo ahayn ama aan dhab ahaan u dhicin inuu aada ugu talax tegay oo ficilkaasi uu kasii tambatay. Laakiin labadooda kanaa runta u dhow.
Kuma?
Waa Qalbi Dhagax.
Dee armaad si ugu yar sod burinaysaa.
Maya, uma sod burinine. Haddii maanta labadan ay kala joogi lahaayeen, Fahad iyo Qalbi Dhagax hadday kala joogi lahayen, labadaba isbedeli lahaayeen.
Fahad, ma laga yaabaa inaad aqoonta aad u leedahay Qalbi Dhagax aad ku xukuntay, Fahadna aqoonta aad u lahayn aad ku xukunto?
Haddaan kala bedeli lahaa labada nin, may waxaan kuu sheegayba miisaanka haddaan labadooda kala bedeli lahaa, oo maanta kan aan dhiban ee sidan u hadlaya ee sidan ka aqaan uu Fahad booskan joogi lahaa, isagoo reer waxasana kana uu xaggan joogi lahaa, Fahad baan garta siin lahaa. Labadooda midna uma eexanine, waxaan u arkayaa un nin halgan ku jiray oo la dulmaayo. Waa sidan wax ka khaldan yihiin, farsamooyin badan oo ka khaldan kara ay jiraan, laakiin nin halgan ku jiray oo
Hadda marka maadaama aad waaskii Xawaadle xilliguu
Marka labadoodii marka ma dhihin hebelna gar buu leeyahay, hebelna gar buu leeyahay.
Cali Mahdi uu yidhi hebela gar leh, hebela gar leh, aad soo qaat soo qaatay. Hadda marka ma waxaad leedahay Qalbi Dhagax gar leh? Fahadna gar leh?
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Taa dhihi maayaan ku yidhi. Ninka garta leh ee xaqa hadda ku taagan Qalbi Dhagax wey. Fahadna waa laga gar leeyahay. Sababtoo asagaa sheegay, wuxuu kiiskan markuu dhacayay ma ogeyn. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi wuu yimid, safarkiisu soo gaabiyey, sabti bay ahayd, wuu yimid, meeshuu yimid, golaha amniga shirkiisu ka qayb galay, asagaana barnaamij soo jeeday.
Warwaraysigii ugu horreeyey ee Qalbi Dhagax laga qaad annaga ka qaadnay 2020-kii, wuxuu sheegay xilligii weliba uu Etoobiya joogay inuu soo hadlay Fahad oo yidhi ninka hanugu soo daynin oo hala dilay, erey noocaas inuu yidhi baan yaraha jeclay.
Haddana sidii Wuu ku celiyey.
Hadda waraysi inuu ku celiyey. Soo ma?
Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi ninkii nin la odhan jiray Gabre Salaase, asagoo markaa biyo la fadhiya yaan ammaanay buu Gabre Salaase ku ka mahad sheegto, waxaa yidhi niman badan saraakiil gacanta igu hayayo, ninkaasaa ugu fiicnaa. Marka intii baa loo sheegay buu yidhi. Hab meeshii buu hoftalka ugu soo booqdayo, isagoo ugu soo booqday, wuxuu yidhi taleefankayga waxaa weerariyey Fahad Yaasiin oo muxuu rabaa? In lagu dilu rabaa, shirqoolkii lagugu dili lahaa inuu ka shaqeeyo.
Waana markii waa intuu soo baxsaday miya?
Intaan soo baxsaday kadib wey markuu saa igu warramay uu leeyahay. Moogtahay dhacdada asagu ka sheekeeyey Qalbi Dhagax, wuxuu yidhi soo baxsigaygii waxaa sababay waxay ahayd in la idila, in la ii qorsheynayo. Dowladdii Etoobiya markaan la kulmay, ra-iisul wasaarihii la kulmay, nimanka taliska ahaa ee isbeddel meesha ka dhacay, wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu 60 beri yaan lahayn meel lagu geeyey, oo nimankii TPLF markaa dhacayay yaa keligiiba haystay ninkan. Marka maalinkay rabeen inay dilaan yaa Ilaahay kasoo badbaadiyey, soo asagu sheeganayo. Dilkana waxaa ka dambeeyey Fahad Yaasiin, asoo asagu u dhigay, iyo ninka la yidhahdo Colonel Chiis, soo asagu u dhigay. Marka Fahad Yaasiin cadaawadda intaa la eg wuxuu kiiskan Qalbi Dhagax u rabay u dabarjarayay inuu asaga u baahan intii la wareystay in lagala fadhiisto, la weydiiyo, la yidhaahdo warrinkan muxuu gaara kugu hayay.
Laakiin haddii hadda la yidhaahdo yani cadaawad intaa laag buu Qalbi Dhagax u qabay Fahad Yaasiin, waxa keeni kara marka muxuu yahay inuu Fahad cadaawad u qaado Qalbi Dhagax? Qalbi Dhagax muxuu kaga duwanaa in la dhiibay marka laga soo tago oo dowladdii Farmaajo madaxweynaha ka Fahadna uu ku jiray inay dhiibtay marka laga soo tago, muxuu yahay cadaawadda ka dhaxayn karta Qalbi Dhagax iyo Fahad ee Fahad uu qabi kara Qalbi Dhagax?
Marka sirdoonka la dhex joogo, shakhsiyaadku isma cadaaweystaan. Marka sirdoonka la dhex joogo, Cadaawadda shakhsiyaad ka dhexaysana muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah cadaawadda siyaasadda dalka iyo magaca, macnaa qolada meesha maamusha soo gaaraysa kiiska daraaddi. Marka Fahad waxaa laga yaabaa haddii de waxaan run yihiin, waxaa laga yaabaa inuu u fakerayo ama uu u fakeray waxa la yidhaahdo war amaad badbaadisaa siyaasaddiina, maxaa sumcaddiina amaad badbaadisaa. Haddii dee tusaalaha caddaynta hadda lala qi lahaa oo Qabiix dhiman lahaa, annaga kiisasku say u dhacayaan nooga warrami lahaa, xogtaa maynaan helleen, kiiskana halkaas ku baabi'i lahaa sidii kii Ikraan Tahliil oo kale oo haddee xog badan aan laga haynin. Laakiin kani maanta xogtiisa oo detail ah baa yaalla, nimankii ku lug lahaana waa joogaan. Wuxuu kaloo ka hadlay in Khayre lagu dhibay Xasan Cali Khayre in lagu Khayre Khayre dagaal uma baahna.
Saas uu Fahad yidhi in Khayre lagula dagaalamay si gaar ah.
Khayre iyo golihiisa wasiirada ayaga qadiyadda Soomaalida dembi ka galay, qadiyadda Soomaali Galbeed ka jirta ayaga dembi ka galay. Ayagaas subax iyo dharaar intay ka fadhiisteen yidhi waxa la yidhaahdo ururkaasi iyo dadka halkaa ku nool argagixisa weeye. Ayagaa marka ay tahay waxa la iyaga dembi lagama gelin. War ninkan haddaad kursi baad adu ka hadlaysaaye, ummad dhan oo 100 sano dagaal iyo jihaad ku jirtay oo xaqoodii raadsanayay, nin kale xaqoodii duudsinaya, miisaanka la saari karo 10 milyan oo qof iyo nin kursi waayey miisaanka la saari karo, de caqliga caadiga ah mogtahay uma shaqeynaya sidaas.
Waay.
Marka Xasan Cali Khayr asaga qadiyadan dakana ka galay, asaga ummadaas oo marka kiiska Qalbidhax laga soo tagay, Qalbidhax de waa hal qof mogtahay, ama waa la dili karaa, wuu iska dhiman karaa, waa argagixiso waa la dhihi karaa, laakiin qadiyadii Soomaali Galbeed oo dhan baa argagixisa dininka iyo Khayr u ahaa meel kaga toobad keeno hadda ku yidhi anu apologies baan arkaa ka bixinayaa publicly ah.
Marka macnaha waxaa weeye hadduuba uu Qalbi Dhagax la dagaalamay ama lagula dagaalamay Qalbi Dhagax, ninkan xaq bay ahayd.
Wuu mudnaaba. Xaq uu mudnaaba Xasan Cali Khayr in lagula dagaalamo, inuu la dagaalamo, iskii ula dagaalamo. Hadda waxaan leeyahay waan cafiyadiisi, waxaan hadda u haystay.
Laakiin madaxweynuhu ka weynaaba magacaabay baa joogay.
Golaha wasiirada.
Haddaan Farmaajo dadka qaar waxay qabeenba Qalbi Dhagax markii uu xagga tagay Farmaajo lagula dagaalamay, Fahadna wuxuu yihi Khayraha si gaara loogula dagaalamay. Marka haddiiba cid lagula dagaalamayo, madaxweynihii ninkan magacaabay ee inuu dembiga galaba dabcan isagaa sabab u ah madaxweynaha magacaabay oo isagaa de meesha keenay. Hadduusan ra'iisul wasaare ahayn, ma alanfa waa argixis u dhihi lahaa oo golaha wasiirada fadhiisan lahaa.
Aad. Uu dhihi lahaa, ma dhehe. Ma dhehe.
Marka madaxweynihii ka weynaa soo magacaabay haddii baan lagula dagaalamin, Khayr waxa keeni kara marka in lagula dagaalamo marka?
Muxuu noqon karaa soo ma? Khayre cidba kulama dagaalamin, madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamayo. Hadalkana wuxuu hadda u wataa Fahad u leeyahay, waa fahansannahay. Waxa weeye dulucsi buu kaga raadinaya Khayre.
Oo iyo sidee ah?
Khayr wuxuu kaga
Isagu waxa weeye shirdan buu dhisaya Ama ay xisbi ku jiraan.
Maya, shirdoon ha dhise. Waxaan inuu ku Guure wax badane. Ninka la yihahda Khayra second option waa sidaan xoguhu sheegayaan. Marka Khayr uu ku raadsanayaa kaga ereygan uu leeyahay inuu tunjilcisi Khayre kaga raadiyo oo dhaho niyo berigiina Qabdhaxadaa lagugula dagaalamayay, uu Khayre asagu kiiskiisaasi uga dhigo inuu beri ka yahay, saas uu asagu ereyga u leeyahay.
Tunjilicsi.
Laakiin runtu waxay ahayd ciddii uu kasoo horjeeday Qalbidhagax Farmaajo ay ahayd maalinkaas meesha doorashada la joogay. Ciddii lagaga soo horjeeday lagula dagaalamay kiiska ku lugleed ee tuzadna Farmaajo ahaa, Xasanna qayb buu ka ahaayo hadda waa ninkii
Marka in lagula dagaalamay in lagula dagaalamay baad
Maya, anu ma qabin. Waata haddaa ku dhahay meel xil lahoon la fariisanin baa jiro oo waxaa la yidhaahdo doorashada inuu odagu campaign ahaan u isticmaalo kiiskiisa asoo kiis taariikheeda, anugu ma qabin. Kiiskan waa kiis taariikheed, waa kiis meel weyn kaga jira taariikhda Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaalida, waa kiis soo afjaray dhiibitaankii dadka gobonimo doonka ee Soomaaliya laga dhiibayey, kiis soo afjaray oo meeshii ugu dambeysay gaarsiiyey buu ahaa. Kiis marka sidii uu mudnaa uu ula tacaamulay ninka ay ku dhacday oo Qalbi Dhagaxa iyo dadka uu u halgamayay ay ula tacaamuleen oo dacwooyinkiisii iyo wuxuu mudnaa ay mariyeen inuusan ahayn baan qabaa. Waxaan qabaa in buugaag uu mudnaa in kiiskan laga qoro, Soomaalida dhan dhexdeeda lagu soo bandhigo, si siyaasiyiinta mustaqbalka imaan doona ay uga joogsadaan inay qadiya Soomaalida dambe ay dhib ku noqdaan.
Waayo Kiiskii Qalbi Dhagax hadda waxaad moodaa inuu ku soo aruursaday keliya hadda Fahad iyo isaga Qalbi Dhagax, maadaama dee Qalbi Dhagax uu sheegay ragga kale inuu cafiyey, Fahad inuu ka reebay.
Dee berrina Fahad buu cafinay.
Ya, marka intee leeg buu sii socon doonaa baa sida arrintani?
Ma kiiskan? Kiiskan horta taariikhdu
Inuu jiray kama hadlayo, laakiin xasaasiyadda hadda waxaa weeye dagaalka hadda Fahad iyo Qalbi Dhagax u dhexeeya iyo hadda is-eedeynta ay isu jeediyeen, intee in leeg bay socon doontaa?
Wuxuu soo socon doonaa marka haddana mar kale uu Farmaajo hadlo. Hadduu hadda Farmaajo soo fadhiista meeshii uu maalinkii Fahad fadhiyey oo uu kiiska ka hadlo, haddana Qabdhex wuxuu dhihi doonaa umar cafis baan kala laabtay, sababtoo ah nimankani iyagu weli inay kiiskani siday ahayd uga garbaxaan oo uga dawbaxaan maysa isku diyaarin. Kiiskan marka weligii wuu jirayaayo, maalin baa lasoo hadal qaaday, nin siyaasi wareysi laga qaaday yaa lagu soo hadal qaaday, kadibna ma harayaba, ma harayo. Wuxuusan u harayna waa wuxuu geystay. Nin miskiina oo halgamaya yaa la dulmiyey, meeshii ugu dambeysay la gaarsiiyey, nafta in la dhaafiya loogu talagalay. Markii dambe lala xisaabtamayeyna la diiday in laga garbaxo.
Magtiisa xaq ugu lahaayeen inay bixiyaan, ka badan buu xaq ugu lahaa. Hadduu lahaa lacag buu na weydiistay oo miyaanu lacag gar ugu lahayn? Wuu bedelay, miyaanu magtiisa ku lahayn? Nin intuu xidhay uu
Marka sax bay inuu mag weydiisto.
Maya, taas waa issue kale, laakiin hadduu lacag la weydiistayba, macnaha ma wax la qariibsan karaa? Wax la qariibsan karaa maaha. Nin intaad xidhay oo dishay ood kaxaysay oo nafta inaad dhaafisay aad ku gashay, war magtaydii waa ma ku haystaa horta intaad wax kale igala hadlin, bal magtayda igala hadal haddaad ku dhahdo, macnaha Fahad Yaasin siduu kiiska uga dhigay wax weyn maaha, maaha.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad u darleen?
Waxba.
Waa hagaag, Muxudiin waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.